Cabdirashiid Janan waxaa weeyaan nin isgedgedi badan waaye, nin dhinac loo raaco la yaqaano maaha. Bulshada gobolka Gadana hadda dadka ay isaga siyaasad ahaan ay jecel yihiin maba ahaba. Runtiina inta hadda Beled Xaawo maamulayay dhibaatooyin xoogan ayaa ka dhacay.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Cabdirashiid Janan oo ku wajahan magaalada Nairobi, isaga iyo Axmed Madoobe heshiiskii ay wadagaleen oo meel gabagaba ah maraya. Maxaa ka jira in xafiiska ra'iisul wasaaraha fariin adag uu u diray Cabdirashiid Janan ka hor inta uusan go'aansan inuu isu dhiibo Jubbaland? Xogo xasaasi ah ayaanu idiin soo gudbin doonaa Cabdirashiid Janan oo maanta kulan la qaatay odayaasha dhaqanka iyo laamaha amniga ee degmada Beled Xaawo. Hadal halkaasi uu ka jeediyey oo bannaanka u soo bixiyey sirta u qarsoon Cabdirashiid Janan ee ku wajahan xaaladda Jubbaland. Intana guda gelin, marka koowaad soo dhawow, muuqaalka laygare sina sheergaree si dad badan xogteenna ay u gaadho. Cabdirashiid Janan, wasiirkii hore amniga Jubbaland, dowladda federaalkana 2025 dabayaaqadeedii ay u magacowday inuu noqdo taliyaha hay-adda nabad sugidda ee gobolka Gedo, ayaa haatan mar kale u diga rogtay dhinaca Jubbaland. Warar soo baxay saacadihii lasoo dhaafay ayaa muujinaya in heshiiska isaga iyo madaxweynaha Jubbaland meel gabagaba uu marayo, islamarkaana magaalada Nairobi uu tegi doono, halkaas oo uu ku sugan yahay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Sidoo kalena madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa maanta isna halkaas gaaray magaalada Nairobi si uu goobjoog uga noqdo dhamaystirka heshiiska u socdo madaxweynaha Jubbaland iyo sidoo kale Cabdirashiid Janan. Haddaba xogtan waxaa sii iftiimiyey islamarkaana sax ahaanshaheeda sii xaqiijiyey Cabdirashiid Janan. Si cad muuna u sheegin oo mausa dhihin waxaan la heshiiyey Jubbaland oo galay, mausa dhihin, laakiin war laga fahmi karo in uu Jubbaland u wareegay ayuu ka sheegay madal ay joogeen odayaasha dhaqanka ee degmada Beled Xaawo iyo sidoo kale laamaha amniga ee qeybaha kala duwan ee bulshada. Halkaas wuxuu ka sheegay in shirkaas laba xaaladood uu ku saabsanaa. Waa mida wararka saacadaha lasoo dhaafay qabsaday baraha bulshada, waa midda kale oo ah xaaladda amniga ee degmada. Arrinta ku saabsan hadalhaynta baraha bulshada 24kii saaca lasoo dhaafay ee ah in Cabdirashiid Janan uu Jubbaland galayo, waxa uu markaasi ku gaabsaday in kulan kale oo kaas ka ballaaran uu ku sheegi doono, islamarkaana aysan ku habbooneen goobtaas. Haddaba hadalkaas durba dadka waxay u fasirteen in uu yahay hadal uu yacni uu kaga dhuumanayo wararka baraha bulshada qabsaday, islamarkaana uu diidan yahay inuu hadal ka tago, sababtoo ah ninkan wuu ogyahay halka u socdo, qorshaha uu leeyahayna waa uu la socdaa. Haddii marka halkaas uu ka sheego in warkaas waxba kama jiraan uu yahay oo haddana 2 maalin kadib la arkay isagoo Nairobi fadhiyo heshiis galay, yani arrintaas waa fashil cad. Marka si uu arrinta uga xeeladeysto, wuxuu sameeyey in uu dhaho madashaan madal ka weyn ayaan uga hadli doonaa hadalhaynta baraha bulshada qabsatay saacadihii lasoo dhaafay. Waraysi xasaasi ah ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Inta aan waraysiga u gudagelinse, waxaan marka koowaad aad ila daawataan, inta aan falanqaynta iyo waraysigaas gelin, muuqaalka uu ku sheegayo Cabdirashiid Janan in markan uusan ka hadlaynin xaaladda hadda taagan ee hadalhaynta baraha bulshada qabsatay ah in uu Jubbaland gelayo, balse fadhi kale uu kaga hadli doono. Kilibka ila daawada, kadib waraysiga ayaan geli doonaa.
Xaaladda haddaan u fadhino laba u kala qaadaynaa. Qodob waxaa waayo baraha bulshada iyo wararka yaallay iyo safarkaanagii iyo siyaasadda. Taas shirkan ka weynaa u qabsanaynaa, waa isku imaanaynaa. Ilaahay idinkiis warbixin waafi ah oo qof kasta uu fahmi karo oo saacado dheer siinay, waktiga iyo dadka lala hadlaayana intaan ay ka badan yihiin baan qaadanaynaa. Waxna waxaa waaye xaaladdii aad ku jirteen oo Xamar annaku joogno dhacdooyinka dhacay ahaa, qaarna annaku hadda joogno dhacda. Midda wiilka hadda xabadda laga daba riday oo korneelku ka hadlayo ma dheeraa jiro, habeen hore daraad galab bay dhacday.
Waa hagaag, waxaan rajeynaya inaad soo daawateen hadalkii Cabdirashiid Janan. Markaana kusoo dhowaada waraysi xasaasi ah iyo falanqeyn aanu markaasi la yeelanay Cabdinuur Maxamed si uu inoogu warramo xaaladda gobolka Gedo, Cabdirashiid Janan goosashada Jubbaland oo markaan u goostay iyo wararkii ugu dambeeyaba.
Saacadihii ugu dambeysay waxaa soo baxayay warar kala duwan oo ku saabsan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, iyadoo halkaasina ay ka taagan tahay xiisad aada u xoogan oo u dhexaysa ciidamada kala duwan iyo weliba maamulka degmada Beled Xaawo oo gacanta ku hayay Cabdirashiid Janan oo gobolka Gedo dowladda federaalka Soomaaliya ugu magacownaa taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee gobolka Gedo. Wararku waxay istibaaxayaan in uu Cabdirashiid Xasan Nuur Cabdi uu madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay isla fahmi waayeen waxyaabo badan, taas oo keentay in uu go'aansado in uu bedelo jidka dhinaca siyaasadda ee muddooyinkii dambe uu ku shaqaynayay. Waxaana soo baxday in uu xiriiro uu la sameeyey dowladda Kenya, khaasatan ninka madaxda u ah hay'adda sirdoonka Nuruddin Xaaji, kadibna uu ka dalbaday in isaga iyo madaxweynaha dowladda Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam la wada hadalsiiyo oo ay wada hadlaan magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenyana ay isku arkaan. Hase ahaatee Nuruddin Xaaji oo fariintaas soo gaarsiiyey Jubbaland ayaa madaxweynaha dowladda Jubbaland waxa uu aqbalay inay is arkaan ayna kulmaan. Weli ma uusan dhicin kulanka iyo is aragga, laakiin waxaa socda wada hadallo oo hordhaca oo aan foolka fool ahayn oo u dhexeeya Jubbaland iyo Cabdirashiid. Hase ahaatee wadahadallada ayaa waxaa lagu soo daray oo ku jiray oo ka qayb noqonaya guddoomiyaha degmada Doolow iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka dowladda Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan iyo rag kaloo badan oo mas'uuliyiin oo ka tirsan dowladda Jubbaland. Cabdirashiid Janan waxaa la sheegayaa inuu dalabyo kala duwan uu hordhigay Jubbaland oo uu doonayo in ay Jubbaland u samayso, oo ugu horeyso inuu raadinayo xilal siyaasadeed oo mustaqbalka ah, sida inuu raadinayo xildhibaan dowladda federaalka Soomaaliya oo beeshiisu ay yeelato, khaasatan beesha reer Axmed ee uu ka soo jeedo, iyo sidoo kale cunaqabateyno iyo xanibaado ka saarnaa dhinaca gudaha dalka Itoobiya iyadana in laga qaado, maadaama muddooyinkii ugu dambeeyey Jubbaland ay isku dhacsanaayeen. Waxaa ku adkaatay inuu galo gudaha dalka Itoobiya maadaama Doolow ay deegaankiisa tahay, Doolowna ay gacanta ku hayaan ciidamada Itoobiya, sidoo kalena Itoobiya halkaa inta badan looga gudbo. Waxa kaloo uu dalbaday arrimo kale oo aan iyada hadda si toos ah weli aan loo shaacin, laakiin la ogaan doono markii dee ay soo baxaan wararkan ama run noqdaan ama dhab markan ama ay dhab noqdaan ama maaragtay wuxuun lagu heshiiyo oo la gaaro, inkastoo aan weli hadda heshiis rasmi oo lagu duugay qalinka uusan jirin. Cabdirashiid Janan marka waxaa la filayaa inuu Nairobi tago, halkaana uu kaga qayb galo shirka u dhexeeya isaga iyo Jubbaland. Marka waxay u badan tahay Cabdirashiid sidaan ku naqaano, markaan dib u fiirino taariikhdiisa iyo marxaladihii siyaasadeed iyo hayaankiisii dhinaca siyaasadda, waa nin isgedgedi badan oo marba meel u guura. Isagoo wasiir amni ka ah dowladda Jubbaland oo wasiirka amniga Jubbaland ah ayaan ogeyn inuu Beled Xaawo uu rabay inuu Farmaajo xilligeeda ka qabsado, kadibna waa kii u galay Farmaajo oo dowladda federaalka la heshiiyey, kadibna wixii uu ciidan iyo Jubbaland uu isagu markii taabacsanaa uu ku wareejiyey. Haddana waxay u eg tahay inuu Beled Xaawo markan uu wareejin doono, Jubbalandna uu gacanta u gelin doono, inkasta oo dowladda federaalka Soomaaliya la sheegayo inay nin u soo magacaabayso, oo taasi haddii magacaabistaasi dhacdo aanan hadda la fahansanayn qaabka ay noqon doonto inay hadhowto Jubbaland meesha u tegi karto.
Waa tahay. Waa sidee shacabka kalsoonida ay qabaan islamarkaana ay ku qabaan Cabdirashiid Janan, maadaama uu sheegay in shirar dambe uu kaga hadli doono iyo kulamo waaweyn go'aankiisa iyo wararka, yacni waxa ay yihiin wararka baraha bulshada qabsaday sax ahaanshahooda. Dadku qaar waxay leeyihiin waa nin iskaga dhis badan oo kalsooni badan kuma qabna, qaarna waxay leeyihiin waa sax waxa uu ka hadlayo, kulanka xiga ayaana ka warsugaynaa waxa uu dhihi doono.
Cabdirashiid Janan waxaa weeyaan nin isgedgedi badan waaye, nin dhinac loo raaco la yaqaano maaha. Bulshada gobolka Gadana hadda dadka ay isaga siyaasad ahaan ay jecel yihiin maba ahaba. Runtiina inta hadda Beled Xaawo maamulayay dhibaatooyin xooggan ayaa ka dhacay oo maaragtay haddii ay tahay bililiqo iyo haddii ay tahay dad la laayay iyo haddii ay tahay dhibaato kaleba. Marka nin siyaasad ahaan waxa weeyaan gacantiisa marka la yidhaahdo xagga ciidamada ay kulushahay, haddana waxa haya oo maaragtay keentay inuu ka baxa meesha oo uu Jubbaland u galo waxay ahayd danihii dhaqaale ee u galay dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamadii dhaqaalihii ciidamada ku abaabulay ayaa maaragtay iyo ballanqaadyadii loo sameeyey wixii buu waayay. Marka taasay dowladda federaalka isku qabteen. Ra-iisul wasaaraha oo maaragtay la hadlay qudhiisa waxaa la sheegayaa inuu yidhi, Cabdirashiid Jananow, maalinkaan ku magacaabaynay waanu haynay degmada Beled Xaawo gacanteeda ku jirtay, xere UK baan kaa dejinay, xere UKdii aan kaa dejinay ayaad maanta weli taagan. Garbaharey gacan kuma haysid, oo Ceelwaaq gacan kuma haysid, oo Doolow waad u dhalatay oo reerkaaga degan yihiin gacan kuma haysid, oo Luuq gacan kuma haysid, oo meel maanta aad gacan ku hayso oo aan Beled Xaawo oo iyadoo shalay dowladda federaalka ciidankeeda joogo aan ku geynay aan ka ahayn ma jirtee, waxa aan dhaqaalaha ku bixinayna waa maxay? Marka waxaad moodaa in meeshaasi dood adag ay ka taagan tahay. Marka la yidhaahdo Jubbalandna, dee dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Jubbaland waa ay ku dagaalameen ee gobolka Gedo. Jubbaland baana hadda ku gacan sarreysay oo inta badan degmooyinkii gacanta ku haysa, marka laga yimaado Beled Xaawo iyo Baar Dheere oo iyadana hadda meel dheerba aan jirinoo maamulka intiisa badan ay isqabsadeen oo intay islaayeen iyaga dhexdoodii, askartu digrootooyin ay soo saarayso oo maamul aan lahayn oo qolaba maalin maaragtay ay xafiiska la wareegto oo dhibaatooyin iyadana ka jiraan, habeen madowga dadka lagu laayo oo dhibaatooyin badan ay ka jiraan. Marka waxaad moodaa Gado in lagu kala adkaaday, dowladda federaalka Soomaaliyana hadda ay arrintii Gado uga dhammaatay, Cabdirashiid Jananna uu isu dhiibi doono sidii Cabdulaahi Shimbir oo ka horreeyey oo isku fikrad siyaasadeed ay ahaayeen inuu waddadiisii maray, iyo shubkiisuna u noqday Jubbaland shalay uu ka tegey inuu kusoo laabtay oo uu kusoo noqday. Laakiin mustaqbalkiisa siyaasadeed meeshuu ku dambayn doono ma ogin. Ma Jubbaland buu waxaa sii joogi doonaa, ma meel kale uu ka fudkicin doonaa, ma xil Jubbaland buu rabaa, maaragtay lama hubo taas.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, Cabdirashiid Janan haddii uu si rasmi ah ugu biiro safka Jubbaland, fursad noocee ah ayay uga dhigan tahay Jubbaland ama maxay uga dhigan tahay Jubbaland?
Horta Cabdirashiid Janan waa nin saameyn leh, laakiinse waxa weeyaan waa nin ay adag tahay rag inay wada socdaan oo maaragtay saameyn wuu leeyahay. Jubbaland wasiirka amnigu kaasoo ahaa waqti badan buu soo joogay, ilaa xilligii Farmaajo markii dambe la isku dhacay mooyaane, oo khilaafkii siyaasadeed ee Jubbaland iyo Farmaajo u dhexeeyey uu isaguna ku lug yeeshay mooyaane. Laakiin hadda ma aqaan Jubbaland siday u aamini doonto oo maaragtay ilaa waqtigaas uu ka maqnaa, waqti dheer uu ka maqnaa hadda. Laakiin waxa weeyaan haddii uu ka mid noqdo oo mas-uuliyiinteeda uu ka mid noqdo oo Jubbalandtiisii hadda dib ugu soo laabto, waxaan isleeyahay waa nin wax badan ka goyn kara dhinaca gobolka Gedo, waana waxa dowladda federaalka Soomaaliya ay u dooratayba inay kula dagaalanto Jubbaland, ay kula dagaalanto oo markii hore ay u dooratay. Laakiinse waxay u badan tahay Jubbaland inaysan aaminin oo ay maaragtay tiraahdo, adiga niyow kuma aamini karnee, bal dad aad wadato iyo ma qof aad adigu maaragtay ah baan maaragtay wax kugu dhiibi karnaa. Laakiin isagu xilalka kale ee siyaasadeed ee uu hadda maadaama doorashooyin dalka kusoo fool leeyihiin inuu iska sugana waa laga yaabaa, de inuu xil qaatana waa iska suuragal. Kolley marba wixii lagu heshiiyey bay ku xiran.